Lacag 1450 ayuu iisoo wareejiyey. Marka fadlan, lacag ilaa 1500, 1600 ku dhawaad baa aan soo dirin. Fadlan soo dira, ileen waxaa u bixiseen cause buu ahaa, sabab buu ahaa. Hadda waxaan rabnaa inaan gaarno targetkeenii ama ku dhowaano, insha Allah. Anagoo markii daraamo timaado 500, 700 baa la gaarayaa. Markii dhaqaal aruurin imaatana waa la kala degayaa, sida caadiga ahayd waaye, no problem. Waxaan rabaa inaan qaado 50 qofood oo min 100 ayaan qaadayaa, waan ka bilaabayaa. Waxaan ku xijinayaa 50 qofood oo min 50 ayaan ku xijinayaa. Waxaan ku xijinayaa ilaa 100 qofood oo macnaha 50 qofood oo min 20 iyadana 50 qofood oo min $20. Saddexdaas batch baan kala qorayaa. Fadlan ii fududeeya. Batchka koowaad waxaan rabaa inaan siiyo 18 minute baan siinayaa. Anigu 2:42 bay ii tahay, so basically 18 haddaan siiyo waxay noqonaysaa 3 a.m. Markay ii noqoto ayaan ka degayaa. Waxay noqon doontaa saacadda markay buuxsanto, waa haystiin kolley, saacadda markay buuxsanto waan ka degayaa. Kan ku xigana waxaan siinayaa 3 ilaa iyo 3:15. Kan ku xigana waxaan siinayaa 3:15 ilaa 3:30. Marka 3:30 waan ka degi doonaa hawshaan, insha Allah. Wixii waxaan kusoo dhamaysan doonaa 45 minute, 15, 15, 15. Thank you. Yaa noqonayo qofka koowaad oo 100-ka koowaad dhiibayo oo hawshaas Qadra family ama Canadian Boy family oo lix qofooda tigidhadooda iyo baasaboorkooda nagala qayb galaayo, qarashaadkoodii yaa nagala qayb galaayo? 50 qofood ugu horeeya, ugu horeynaya, qofka ugu horeynayo 100-ka koowaad bixinayo, fadlan ama gacanta soo taago, soo qaba dheh, ama shaashada noogu soo qor, insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Yaa noqonaya qof koowaad 50-ka 100-ka koowaad? Yaa noqonaya 50 koowaad? 50 qofood oo 100-ka ayaa noqonaya qof koowaad? Qofka koowaad ama gacanta soo qabay, soo qabay dheh, ama halkaa kusoo qor, waan bixinayaa dheh. Waan haysanaa Zelle, waan haysanaa Cornele oo ku salaam xaashi, waan haysanaa Cash App, waan haysanaa PayPal. Waxaan caawinaynaa waa Canadian Boy hooyadiis iyo adeerkiis iyo walaalihiis oo afara. Fadlan nagala qayb qaado. Intaas weeyaan, wax kale maaha wax loo aruurinayo. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalahaas aruurino Canadian Boy hooyadiis oo hadda caawa nala joogtay, ilmaheeda afara iyo odaygeeda oo lix ay ku yihiin. Lixda qofood baa Nairobi taagan, safaarad tegey, baasabooradoodii, fiigoodii iyo tigidhadii baana laga rabaa. Marka intaas wey waxaan aruurinayno. Yaa qayb galaya 100 koowaad? Yaa qaadaya? Magac soo qor, aniga dheh, ama waxaa dhahdaa muxuu ahay maaragtay, ama waxaa dhahdaa gacantaa soo taago oo soo qabay dheh. Yaa noqonaya qof koowaad? Yaa noqonaya qof koowaad? Meel hoo u baahan hadal uma baanaa la yidhi. Anaa kuu sheegay meesha lagu diraayo. Meeshaa joogta ii sheeg, inaa qaadaysid ii sheeg, anaa kuu sheegay oo ku sheegay. Maraykan haddaa joogta waa haynaa nambaro, haddaa Canada joogta email transfer baan haynaa, haddaad joogtid anywhere else adduunkana waxaan haynaa Payc. Nambarkayga lasoo qoro, nambarkayga lasoo qoro, BC Payc nambarka lasoo qoro. Waxaan haynaa eDahab, waxaan haynaa M-Pesa, waxaan haynaa Payc, waxaan haynaa Zelle, Cash App, PayPal, waxaan haynaa email transfer in Canada, white Canada. Soo dhawow. Maxaa qaadan kartaa 100 koowaad? Yaa qaadanaya? Aniga dheh, kabacdina waddanka aad joogto ii sheeg, number kugu habboon baa loo siinaa. Nambaradiina soo qora. UK baan joogaa. Xaawo ada qaada 100 koowaad, soo ma? Xaawo waan siinay 100 koowaad. Xaawo follow garee, please. Canadian Boy, Xaawo follow garee. Dadkan ay follow gareysaan rabaa adiga. Canadian Boy weydi follow gareyna, follow back please. Qalanja ii kaadi, number noo soo qor. Qalanja transferka ha ii dambeeyo, adiga waa nala joogtaa, tiimkaa ka mid tahay. Numberka soo qor adaa joogay, numberka soo qor, numberkayga soo qor, insha Allah. 252 615 576 151, Cabdi Maxamuud Xiris ku soo qor. Xaawo ayaa qaaday 100-kii koowaad haddaan qaldanayn. Xaawo waxay joogtaa UK. Samatar wuxuu qaaday 100-kii labaad haddaan qaldanayn. Samatar, follow garee please. Ila follow garee Samatar. Jazaak Allahu khayr Samatar, thank you brother. Intee joogtaa Samatar? Intee joogtaa? Haddaa Maraykan joogtid number oo Zelle aan ku haynaa, Cash App iyo PayPal. Haddaa Canada joogtid email transfer aan ku haynaa. Haddaa Europe joogtidna waxaan ku haynaa Carfoon. Waa iyadana waxay tiri qofka saddexaad baa noqonaya. Fadlan ila caawi Canadian Boy, ila caawi aniga, ila shaqeey. Taleefanada ageliis ka dhaaf, taleefanada ageliis ha qaban, ila shaqeey please. Carfoon dadka oo dadka nala shaqeynayay oo kheyraadka wax nala qabanaya ku jirtaa, iyadana 100 bay qaaday. Samatar 100 uu qaaday, Carfoon 100 bay qaaday. Dadka follow garey, dadka follow garey, lacagaha isku qoray please. Waxaa kaloo Canada, okay, email transfer lagu siinaa Carfoon. Carfoon waa haysa emailka umaleynaa.
alhuda@hotmail.com, alhuda oo double d ah @hotmail.com. Passwordka alhuda ka dhig oo lowercase, passwordka alhuda ka dhig oo lowercase. Thank you. And waxaa ku xigsaday Suhan. Suhan, follow garay please. Waa qofkii afraad oo pledge gareeyey inuu qaado $100. Suhan, thank you Suhan, jazaak Allahu khairan, Ilaah ku barakeeyo. Waxaa loo aruurinaya Canadian boy familigiisa oo Kenya joogo, Canada u socda ayaa loo aruurinayaa. Thank you. Anaa qaaday Sabtida fahmin. Xaawo Cilmi, maxaa ka wadaa anaa qaaday Sabtiga? Xaawo Cilmi 100-kii ugu horreeyay idaa qaaday, waa follow gareey aniga, adna follow gareey. Xaawo Cilmi, follow back na soo sii. Koley waddanka aad joogtid inuu UK inaad tidi umalaynaa. Haddaa nambarka aan ogeyn, nambarka si lagu siiyo, fadlan follow na soo dheh. Qalanjo caawa hurdaa, maxaa dhacay? Qalanjo, maxaa dhacay? Magaca soo raacsiino, Cabdi Maxamuud Xirsi soo raacsii. Nambarkii aad soo qortay, Cabdi Maxamuud Xirsi soo raacsii, Cabdi Maxamuud Xirsi soo raacsii. Noo fududay insha Allah. Nambar keligiis yaan la qori, nambarka Cabdi Maxamuud Xirsi hal raacsiiyo, Cabdi Maxamuud Xirsi hal raacsiiyo, si lacagta lasoo diro halkaan aan ugu aragno. Thank you Nova, thank you Nova. Nova si waxay qoraysaa nambarka haddaada magaca qoraynin ha raac, nambarka keliya ha qorin, nambarka magaca raacsii. Suhan, intee joogtaa Suhan? Suhan intee joogtaa? Carfoon Canada tiri. Samatar intee joogtaa? Dadka lacagaha pledge gareeyey waxaan rabnaa meesha joogtiin noo sheegtiin si number saxa laidiin siiyo. Xaawo, Samatar iyo Suhan, afartaas saddex qofood waxaan u baahanahay meeshay joogaan inoo sheegaan. Meeshaa joogtiin noo sheega fadlan, waddanka aad joogtiin noo sheega. Xaawo, Samatar, Xaawo Cilmi ya.
Private igaaga jiraan, no follow ima dhihin.
Dhib male, dhib male, iyaga sheegaayo. Carfoon waa ku ogaaday, Carfoon waa ku ogaay. Alhuda, alhudda@hotmail.com aan ku dhahay. Passwordka alhuda oo lowercase double d ka dhigaan ku dhahay. Waa soo diri kartaa insha Allah. Markaa soo diri intaan ka arkaya. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye Xaawo Cilmi oo bilowday, Samatar oo ku xigay, Suhaan. Saddexdaas qofood baan rabaa waddanka ay joogaan inoo sheegaan, saan u gudubno, dadka lagu gudubno fadlan. Suhaan oo 100 qaaday, Samatar oo 100 qaaday iyo Xaawo Cilmi. Dadka ku jiro guestiga, fadlan guestiga isaga baxa adinkoo mahadsan. Guestiga iskaga baxa, haddii kale magacyadiina inta ka yeerina, blockna waa idin siinaa. Ka baxa guestiga. Guestiga waxaan ugu talagalnay dad dhaqaale bixinaayo ayaa soo qabsanaya. Haddaad dhaqaale bixinayna, meesha iska fuusha, dan kale aad leedahay, fadlan ka deg, fadlan ka deg. Haddaada ka degin, block ku saarayaa. Waan hadlayaa, way maqlaysaa, ka deg. Ma diide? Okay, blockaan ku diyaarinayaa. Thank you. Daadir blockaa qaadatay, hor u bax. Maruu Qaali waa ku dejiyey, waa soo noqotay. Amal waa ku dejiyey, waa soo noqotay. Maxaa u dan leedihiin? Okay, blockaa lagu saaraa marka. I don't know waxaa u dan leedihiin. Xoog maarta meesha soo fuushiin ya degaa lagu dhahay, waa lagu dejiyey, waa soo noqotay. Maxaa raadinaysaa? Thank you, bye. Blockiina id qaata. Waxaan codsaday Samatar, ma soo qoray? Samatar ma soo qoriyey? Samatar ma soo qortay waddanka aad joogtid? Nambarkii Maraykankaan soo qoraynaa haddii Maraykan aad joogtid. Ma soo qorin weli. Okay, I don't know. Marka dadkaas waxbaan qaadnay, waxay u dhaheen Nasra wey. Nambarka Maraykan noo soo qor Nasra, marka nambarka Maraykan soo qor. Jazaak Allah khairan. Alayhi salaam wa barakatuh. Zuhan, Zuhan, alaykum salaam. Suhaan, haddaa qaaday $100, fadlan noo soo qor waddanka aad joogtid. Samatar, waddanka aad joogtid soo qor. Xaawo Australia joogaa. Samatar, how do you know Australia jooga? Anaga nooma soo qorin, saan weydiinaya nala joogyaa. Okay, numberkaas oo lasoo qoray oo Cabdi Maxamed waxay ku qoran yahay. Haddaa Australia joogtid, haddaa UK joogtid, waa kusoo diri kartaa marka insha Allah. Thank you. Laakiin waxaa fiican communicationka waa very important. Sidii aan marka hore kusoo qortay, noola xiriir, noo sheeg waddanka, kabacdi number aan ku siinaynaa, waa ku diraan leedahay confirm, anagana waa saxaynaa insha Allah.
Then we move to next person. Waaya, qofka shanaad aan qaadayna, maadaama afar qofood aan qabanay. Qofka shanaad oon 100 ayaa waaye. Waqtigaygii waa dhow yahay, waxaa iga haray 9 daqiiqo, 9 minute aa ka haray 400, boqol boqolkii waxaa ka haray 9 daqiiqo. Yaa noqona qof shanaad oo $100 dhiibaayo? Cause-ka loo aruurinayo waa Canadian Boy family, inaan ticketkooda iyo viisooyinkooda aan cover gareyno, macnaha ticketkooda iyo baasaboorradooda inaan cover gareyno. Marka yaa noqonayo qofka shanaad? Qofka shanaad yaa noqonayo? Then after 9 minutes waxaan bilaabeynaa Xaawo Cilmi, Birmingham, UK. Thank you, Xaawo. Thank you, Xaawo, UK. Nambarka waa lasoo qoray, Xaawo, ujeedaa magaciyaa ku qoran, lacagta ku diri kartaa. Nambarka Cabdi Maxamuud Xirsi ku qoran waaye. Iska dhaaf Dalmar magaceeda adiga, Ruqiya, Ruqiya, iska dhaaf Dalmar, Dalmarkaa iska dhaaf insha Allah. Wax Dalmar leeyahay meesha ma jiraan. Nambarka lacagta lagu diri karaa caadi waaye. Anyway. Okay, yaa noqonaya qofka? Alayhi salaam maano, soo dhawow maano. Nambarkayga lasoo qoro, nambarkayga lasoo qoro. Nambarka Maraykanka waxaan u dhaafay Nasro, laakiin dadka kale nambarkayga soo qoraan, nambarkayga soo celceliyay. Yaa noqonaya qofka shanaad? Yaa noqonaya qofka shanaad? Yaa noqonaya qofka shanaad? Qofka shanaad yaa noqonaya? Ilaahay barakeeyo. Yaa noqonaya qofka shanaad? Qofka shanaad yaa noqonaya? 8 minute aan noo haray waqtigii loogu talagalay boqolka. Boqolka waa laga cabsanaya baa umalaynaya, waa culays. Insha Allah waa wareejinaynaa, maxaan aadaynaa 50 50-ka insha Allah, si aan waqti ugu faa'iidaysano. Laakiin qofkii 100 bixinayo wuu bixi karaa, qofka joojinaya ma lahan. Marka 8-dan daqiiqa waxaan ku darsanayaa 50-ka. 50-kaan bilaabayaa. Yaa noqonaya qof koowaad oo 50 bixiyo? $50 yaa bixin karo oo noqonaya qofka 50 qofood oo min 50 aan raadinayaa? 50-ka koowaad yaa bixinayo? Soo qor marka 50-ka. Boqolka waa kasoo degay, 50 aan maraya, then 20 aan aadaya. Lasbo marka aan bogsiino. Yaa qaadanayo 50 koowaad? Yaa qaadanayo 50 koowaad? Yaa qaadanayo 50 koowaad? Yaa qaadanayo? Waa cause-ka loo aruurinayo dhaqaalahaas waxa weeyaan Canadian Boy familigiisa oon rabno inay insha Allah tigidhadooda, baasaboorradooda lagu soo sameeyo insha Allah. Soo dhawaada. Yaa noqonayo 50-ka koowaad? Yaa baxsanayo 50 koowaad? Yaa bixinayo 50-ka labaad? Qofka labaad noqonayo, qof saddexaad yaa noqonayo? Fadlan soo qor, soo qor ama isoo qabadhe, waa kusoo qabanaya. Haddaa jeceshahay inaan kusoo qabto, waa kusoo qabanaya. Haddaa jeceshahay inaan kusoo qabto, waa kusoo qabanaya. Yaa noqonayo qofka koowaad oo $50 bixinayo? $50 yaa noqonayo qofka koowaad oo $50 bixinayo insha Allah? Soo dhawaada. Yaa noqonayo? Guestigaa soo gelin. Haddaa guestiga soo gelaysa, soo qabadha, waa kusoo qabanaya. Guestigaa soo gelin iyadoo macnaha la ogeyn, guestigaa soo gelin. Guestiga waxaan dhahdaa na soo qabo, oo kusoo qabanaynaa, laakiin number one soo qoro, number one soo qoro, oo lagu soo qabanaa. Haddaa rabtid inaad wax bixisid, haddaad dan kale leedahay, waxbaa soo qabsanin. Tan kale riwaayad diyaar uma nihin, riwaayad action baan rabnaa. Wax meel hoo u baahan hadal waxba kama taraa maqli jiray. Marka waa waqtigii hooda waaye, waqtigii sheekada maahan. $50 aan marayaa, 50 qof wadaa la rabaa. Yaa noqonaya qof koowaad? Yaa noqonaya qof koowaad? $50. Boqolka waa joojinay, 20-kan sii aadi doonaa 50 kadib insha Allah. Waa ku socon kartaa, Master Canadian Boy, wixii ahays waa sii dayi kartaa. Mudaan ku galaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay Soomaali weyne, waa aragtiin ee nolosha meesha marayso, meel fiicanay maraysaa. Idinkaana ka dhigi kartiin saa inay kasii fiicnaato. Wixii jiraba hooyadii maanta way hadashay, caawa way hadashay, ilaa been caayay mafahat. Sharciyada markii laga soo tago, hooyaday dadka oo dadkeeda u xigo oo dadkeeda ah in ay maanta ku shilin aysan siinoonin. Waa aragtiin Soomaaliya caawinayso. Ilaa kheyr ha siiyo meel walba ay joogaan, dal walba ay joogaan iyo meel walba ay ku nool yihiin. Ilaa kheyr ha siiyo. Maanta dad Soomaaliya noo ah.
Ayakaa wax noo qabtay.
So hold on, I have some pictures.
Ayakaa maanta dad noo ah. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin intay hor noogu qabteen, intay macnaha noo hayaan iyo sidaan si ka fiicanbo iyo intay noo qaban rabaan waaba ogahay. Ilaah mataqaanaa axsanaad iyo kheyr Ilaaha ka siiyo. Hawshiina way dhowdahay.
So I think I'm gonna do for all my
Waa guuleysanay, wax noo dhiman ma lahan.
Just like
Reerkeyga waa soo watay.
Yeah, like
Waxay joogaan Kenya joogaan. Dadaa kuleh mataqaanaa
is so good.
I know, like just making money, bro.
Dadaa kuleh lacala lacagihii kala aaway, lacagihii hore oo 10,000 ay ahayd, 10,000, ha, 10,000 ay ahayd. Walba aragtiin wax walbo. Anaka 10,000 lacag ka badan lagu khasaariyey kiiskeena, in macnaha la rugo, in macnaha la daboolo, in la qariyo. Kolley 10-kaas kunna dagaal waa ku galay. Siyaasadna waan isticmaalnay, reerkaygana Kenyaan ku keensaday.
Also, low-key better prices than every other place.
Ilaah mataqaanaa sida aad jecel lahay Ilaaha noogu dhigo.
Mall.
Qof walba si uu jecel yahay, sidaa jecel lahay Ilaaha noogu dhigo. Soomaalina intay noo qabteen iyo in ka badanna waa ka filayna, insha Allah. Marka lacagtaas tigidaha iyo mataqaanaa noloshooda hadda Kenya inaad dabirtiin, berina reerkeyga hadday baxaanbo waxa waaye isku wada dhamaatay.
Also have Hellstar.
Waxa waaye dib dambe social media loo soo fadhiisanayo ma lahan. Marka tookadan tookadii noogu dambeysa waaye.
Been wanting to resell.
Laga yaaba xataa kulanka noogu dambeeya inay noqoto oo mataqaanaa social media danteeda aa lahay maanta waa ka gaarooyaa saa dareemayo. Marka haddii hooyadii ii soo baxdo intaan waxaanina mataqaanaa Soomaalida kale waxaanina hanoo soo duceeyaan oo ducadu waxweyn waaye oo mataqaanaa beribu meela ugu soo bixinayo.